Arday Bakistan u dhashay ayaa laga diray waddanka Bakistan la yidhaahdo. Waxaa loo diray waddanka Brazil. Dhulkaasina waa waddannada adduunka ugu fasaad badan. South America waa dhulka adduunka ugu macsiyadda badan, ugu xumaanta badan. Laakiin ardaygan waa arday ku soo barbaaray guri wanaagsan, aabbo wanaagsan, hooyo wanaagsan, tarbiyad wanaagsan. Waa arday ka dhisan maaragtana gudaha ka dhisan. Xaguu ka dhisan yahay? Waar xageedee? Qalbiga. Bimaca qalbiga siduu uga dhisan yahay. Waa arday lagu tarbiyadeeyey Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaya. Jaamacaddii buu galay. Ardaydii baa markaa waddankaa u dhalatay Brazil iyo waddanno badan ka kala yimiday, akhlaaqdiisii bay la yaabeen. Markuu wax dhiganayana waa number one, marka kalaaska laga baxana aadaabta waa number one, tacliintii wuxuu galaa premier, dhinac walba wuxuu galaa qofka u horreeya. Markaasaa ardaydii qaar ka mida waxay yidhahdeen, diinteed haysataa noo sheeg. Diinteedu waa Islaam. Mid buu islaamiyey, labuu islaamiyey, saddex buu islaamiyey. Nin markaa ayaa u sheegay, macallimiinta ka mida u sheegay markaa maamulkii, oo wuxuu ku yidhi, yarkaa muslimka haddaanan jaamacadda laga soo gaadhin, dadkao dhan ba Islaam buu ka dhigi doonaa. Maxaa la samayn? Waxaa la yidhi, isaga diinta islaamka ha laga kaxeeyo, ha la fasaadiyo, isaga sidii loo bedeli lahaa ha laga fikiro. Awal laba inamood baa dhinacyada ka fadhiisanaysay, laba gabdhood oo markaa gaalo ah oo gabdhaha iskuulka dhigta kuwa ugu akhlaaq xun ahaa ayaa la ag fadhiisiiyey. Isna uu gartay dagaal inuu ku socdo isaga. Way ag fadhiyaan, lama hadlo, wax ma weydiiyo. Waxay weydiiyaanna isagoon eegayn buu uga jawaabaa. Qalin bay weydiistaan, uu siiya. Ii soo celi ma yidhaahdo, kuwa kaluu la soo baxaa. Reegal bay yidhahdeen noo dhiib, wuu u dhiibaa. Ii soo celi ma yidhaahdo, leanna ii soo celi hadduu yidhaahdo waxaa bilaabmaya wada hadal. Reegal kaluu la soo baxaa. Labadii gabdhood gabadh ka mid ah ayaa warqad bay u soo qorto, waxay ku tidhi, diintaad haysataan rabaa inaan soo gale, ibar bay ku tidhi, halkaa igu qor islaamku wuxuu ka dhigan yahay. Tii baa islaamtay. Waa tii weliba kalaaska ugu xumay ayaa la arkay subaxdii dambe iyadoo xijaaban. Yarkii waa loo yeedhay, waxaa la yidhi, waddankan ma joogi karaysa, iska soca lagu yidhi. Ku kale waa qiso kaloo iyaduna dhacdoo qoran, way qoran tahay. Isagana sidaasoo kale naag baa jeclaatay baa la yidhi. Waa arday dariiqaasuu maraya maalin walba. Gabadh baa bandaradka la hadashoo tiri, walaal aqalka iga fur bay tiri, hoostuu igaga xidhan yahay. Kolkuu aqalka soo galay baa la yidhi, ayay albaabkii dibadda ku xidhay, way qufushay, muftaaxii waa kaabay ku tidhi. Haddaan waxaan doona aniga aad ii samaynna, hee booliiskan kuu garaaci, waxaan odhanaya ninkan aqalkayga wuxuu ka soo galay, wuxuu rabay inuu ifaraxumeeyo. Meeluu ka baxana ma jirto, oo buu ku jira, oo soo kuma jiro, ilaa aqalku uu soo galay daaradda u dhex socdaa, albaabkii waa la qufulay. Gabadhiina muftaaxii waxay tihi, waa kaa, waxaan doonayaa haddaanad adigu aad ii samaynna, waa kaa telefoonkii. Maxaa doon inaan kuu sameeyey buu yidhi. Dee waxaan doonaya isla baasha allo iska ciyaarno. Markaasuu yidhi, wallahi waa fiican tahay buu yidhi. Haye, tuwaaleed baan u baahanahay buuri, tuwaaleed xaaja ay haysa, inaan soo xaajoodaan rabaa. Waa kaa tuwaaleedkiiya gal, weliba soo maydho. Muxuu soo sameeyey ma taqaanaa? Saxaradiisii buu soo qaado, wejigiisa soo wada marsada jidhkoo dhan. Bal ka warrama ninkaas. Saxarada ma garanaysaan? Reer Jabuuti af Soomaaliga waa laynaga yaqaanaa.
Saxara yar asturan soo maa. Markaasay saxaradii oo dhan buuse soo mariyey, xaggan xaggan dhag. Aqalkii wuxuu ku soo baxay isagoo si kale u uraya. War waa maxay? Waa iska caadi buuri. Balaaya ku raacday. War wax waalan baa soo gashaday tidhi. Albaabka ka bax waa kaasi. Albaabkii buu ka baxay, meel kaluu ku wacday, tuwaaleed kaluu galay, uu iska maydhay. Iskoolkii buu deg degila, kalaaskii baa la sugayaaye, jaamacaddii baa la sugayaa. Macallinka markaa u dhigayo nin muslima oo fiican buu ahaayoo diiniya. Maralli markii kalaaskii uu ki yara soo gale la wada fadhiistay, ayaa macallinkii baa yidhi, waxaan urinayaa cadar weligay iyo Allahi adduunka aanan ka urin udgoonkiisa ayaa ii carfaaye, cadarka ayaa soo marsaday buu yidhi. Markaa buu ku yaraa hareeraha uu eego, wuxuu is yidhi, malaha waa lagu waad uraysaa oo lagu reemagaalaynayaa. Markaasuu yar dhegaysta, markaasuu wallaahi ma garanayo. Macallinku markaa mid mid buu u ursaday, u ursaday, u ursaday, isagii buu waa kan. Markaasuu ku yaraa macallinku u saawa eego, uu naxsan yahay. Wuxuu idhi, ha nixin, cadarkan sidan u udgoon xaggeed ka soo marsata noo sheeg. Macallin, ma runtaaba? Ha, waa runtay. Mise waa adi yar, mise waa may? Wallaahi waa runtay. Wuxuu yidhi, cadarkan anigu qisadii buu markaa uga sheekeeyey. Waxaan ku habsaamay, naag baa albaab iga fur tidhi, kolkaan albaabkii ka furay gudihii galayna way igu qufulatay, sidaasaan sameeyey. Markaas dee waa soo degdegayo, wixii baa islahaa aad iskagamaad maydhin. Markaasuu uhi, wallaahi wallaahi baan ku dhaartay buuhi macallinkii, maadaama Ilaahay cabsidiisa sidaa aad u samaysay, saxaradii qurmuunkeygii baa Ilaahay kugu bedelaa lagu yihi udgoon. War dhallinyaroy, wiilal iyo gabdhaba waa nila wada hadlayaa, ciyaalkaygaad la daatihiin. Ama magac fiican ba adduunka kaaga hadhi, ama magac xun ba adduunka kaaga hadhiyo ogow. Ama taariikh fiican baad adduunka ku reebi, oo waxaa la odhan doonaa gabadhaasi gabadh asturan oo tacliinta ku fiican oo adab wanaagsan oo diin wanaagsan oo akhlaaq wanaagsan bay ahayd. Wiilkaasi wiil wanaagsan buu ahaa, asagoo kale isaga cid lamida iskuulkan ma soo marin baa la odhan doonaa. Ama waxaad noqon doontaa balaayo laga cawdubilaysto. Marka waxaan inigu nasteexaynayaa anigu, Ilaahay hanu soo noqono, han toobad keeno insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Waan dembi uu inaga dhacayaa, laakiin Ilaahay waa qafuur. Lama quusto naxariista Ilaahay, lagama quusto, lagama quusto. Waa bishii toobadda, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii albaabada jannada la furay weeyaan, waa bishii albaabada naarahana la xidhayay, Nebigaa sheegay sala Allahu calay wasalam. Waa bishii shayaadiinta laynaga xidhay weeyaan. Caawa kow inoo ah.